Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo dhabarjebinta ugu cusleyd ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arinta uu dibadda soo dhigay iyo sida Madaxweyne Xasan uga korgubtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo u baaqanaya muran siyaasadeed iyo beesha caalamka oo dadaal ku bixinaysa sidii loo badbaadin lahaa. Baarlamaanka Puntland maanta ayuu helay fursad siyaasadeed oo muddo ay raadinayeen, taasoo u sahlaysa in si fudud ay meesha kaga saaraan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada looga yeeray maxkamadda iyo qorshaha la doonayo in xasaanada looga xayuubiyo halka loo marayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Britain. Safiirka dowladdaas Kate Foster si deg dega ayay waxay faragelin ugu sameyneysaa khilaafka laga cabsi qabo inuu hor istaago golaha wasiirada meelmarintooda, sida dowladda Britain ay ugu goodisay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dagaalka Rooble, Francisco Madeira, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo iyo Kheyre oo mar kale cirka isku shariiray, fariimaha adag ee laysdhaafsanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawada, subscribe saar channelka si mar walba u heshid wararkeena oo dhammaystiran. Anu ku bilowne, waxaa mar kale cirka isku shareeray dagaalka adag ee u muuqda inuu yahay mid markaan cidiya kudirira u dhexeeyana dhinacyada siyaasadda ka fariistay ee ay kala hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xulufo la ah, Xasan Cali Kheyre oo ka mid a murashaxiinta ugu codka badnaa ee tartamay 15-kii Mey, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo markan moodid inay xuduudooda mideeyeen sidii Rooble ay ula dagaalami lahaayeen. Francisco Madeira, wakiilka hore ee Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya ahaana madaxa howlgalka AMISOM, ayaana xilligan kasoo dhex muuqday dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ee dagaalka adag. Francisco Madeira ayaa xoojinaya shirqoolada adag oo u dhigayo Rooble, islamarkaana ka dhanka ah, kuwaas oo lala eeganayo marka uu dalka dibadda kaga baxo. Xog la helay ayaa muujinaysa inay jirto khatar weyn oo uu wajahayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo sababay in dalka laga ceyriyo Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM, sidoo kalena ahaa danjirihii Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo dalka laga saaray kadib markii uu u gafay siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ahaa madaxweynaha talada haya xilligan oo ahaa wakhtigaasi siyaasi mucaarada. Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyadiisu ay ahaayeen kuwo xadadan marka laga reebo socdaalkiisa dalalka Carabta, balse dalkii uu deganaa ee Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka ayay ahaayeen kuwa dhaqdhaqaaqadiisu ay xadidan yihiin, maadaama laga yaabo in la adeegsado calooshadu shaqaystayaal ku sugan dalalka Afrika, kuwaasoo bartilmaameedsado Rooble marka uu ku sugan yahay wadamada dariska la-ah Soomaaliya ama dalalka kale Afrika ee ka durugsan Soomaaliya. Qorshaha ugu adag ee looga dan leeyahay qaarajintiisa ayaa ah in shaki weyn laga qabo in marka la gaaro sanadka 2026-ka uu soo tartamo, maadaama uu haysto kalsooni badan oo ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay taageero weyn u hayaan, maadaama xilligii xurgufta siyaasadeed ay dalka ka jirtay uu ku guuleystay in doorasha ay dalka ka dhacdo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in xulufada markan dagaalka adag ee siyaasadeed ay mar kale kusoo biireen oo ay soo safteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo markaan adeegsanaya tallaabooyin lagu soo ifinayo fadeexado musuq maasuq iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed, kuwo la shaqeyn shisheeye ah oo dhacay intii xilka u hayay. Inkastoo dagaalka Kheyre uu yahay mid qabow oo aanan si rasmiya xilligan u socon marka la eego heerka uu ku socdo dagaal siyaasadeedka ay sarkaal ama mas-uulkan kula jiraan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka dalka. Roble ayaa waxaa la sheegay in dagaalka gudaha ee haysta ay ugu horeeyaan in dhammaan lacagihii la lunsaday sanadihii lasoo dhaafay in dusha loo saaro, islamarkaana xukuumaddiisa dusha loo saaro inay lacagta musuq maasuqday, taasoo noqonaysa ku dhowaad lacag kor u dhaafaysa 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa sida ay qabaan ilo xogogaal ah oo sheegay in qorshahan uu yahay mid dusha loo saarayo ra-iisul wasaarihii hore. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhabarjebinta ugu xumeyd ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu dib u milicsaday hadaladii kulkululaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka hadlayo ciidamada Eritrea ee uu ku jiro meelaha munaasabadaha iyo fagaaraha looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo sidii uu u taxliilin jiray ciidankaas oo muddo hadaladooda la maqla aan hadalkooda lahayn ama lahayn xogtooda dhabta ah. Waxa uu sheegay in waqtigii uu hadli jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha ciidanka Eritrea uu ka hadli jiray, haddii ay khaldan yihiin ama ay saxsanaayeen intaba ay yihiin kuwo asaga u gaara oo aan ahayn kuwo saameyn ku leh mas-uuliyadda xilligan uu hayo dalka, taasoo ka dhigan in asaga wax laga weydiin karin hadaladii horey uu u sheegay madaxweynuhu, isla markaana isaga un ay tahay mid ceeb iyo fadeexad waxa ay leedahaba dusha ka fuulaysa. Waa sida ay u taxliiliyeen hadalka dadka sida dhow ula socday hadaljeedintii afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Cabdikariin Cali Kaar waxau intaas hadalkiisa kusii daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii uu jeedin jiray ay yihiin kuwo been abuura marka la fiiriyo inay bad qabaan cutubyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ku sugan dalka Eritrea. Waxauna sheegay in wararka la sheegi jiray oo madaxda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ay dadka u gudbin jireen ay ahaayeen fariimo been abuura, maadaama dowladdii hore ay qarisay xogta ciidamadaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayay in asbuucyadan uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa u muuqda inuu wajahayo muran siyaasa, waxaana laga yaabaa in shirkan uu baaqdo oo meesha ka baxo, inkastoo wakiilada beesha caalamka ay dadaalkii ugu xooganaa ku bixin lahaayeen sidii loo badbaadin lahaa shirkan oo ay isku arki lahaayeen wakiilada beesha caalamka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligan dagaal adag oo siyaasadeed uu ku bilowday ayaa u muuqda inaynan imaan doonin magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida la xaqiijiyey aan sameynin wax soo jawaabida oo ku aadan codsi hoose oo loo diray kuna aadan hirgelinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo looga hadlaya ammaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka gadoodsan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay wado, waxa uuna sheegay in Muqdisho xilligan amni ahaan aan laysku haleyn karin, maadaama falalka maalmihii lasoo dhaafay dhacay ay ahaayeen kuwo muujinaya in dowladdu ay ku guul daraysatay inay ammaanka wax ka qabato. Dowlad la tacaali laha ciyaal weere aan hubaysnayn oo dhagxaan, budad iyo tooreeyo wata iyo sidoo kale kooxo tuuga ah oo ka dilaacay Muqdisho, ammaanka mas-uuliyiin in ay martigelisaa waa mid mustaxiila, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin heerar kala duwan loo ka tirsan dowladda Puntland. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran si gaara wuxuu diiradda u saari lahaa arrimaha abaaraha iyo sidii gurmad toosa loogu sameyn lahaa dadka Soomaaliyeed iyadoo la kaashanaya wakiilada beesha caalamka, balse xogo laga helayo xafiisyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa muujinaya in arrintaas aynan suurtagal ahayn, inkastoo dowladda dhexe ay marka horeba xoogga saareyso sidii ay u sameyn lahay dhaqdhaqaaqyo xagga dibadda ah oo ay dooneyso inay ku xeejiso xiriirka dalalka la deriska ah iyo wadamada kale ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, si loo helo dhaqaalo dheeraad ah loona la tacaalo arrimaha abaaraha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socota wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda Britain ayaana si toosa waxay bilowday inay faragelin ay ugu sameyso khilaafka laga cabsi qabo inuu hor istaago meelmarinta golaha wasiirada dalka iyo kana saacadihii lasoo dhaafay ka dhex jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madhokedi Foster ayaa la kulantay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay kaga dhaadhiciso in la tirtiro islamarkaana daaqada laga saaro khilaafka soo kala dhexgalay golaha iyo sidoo kale madaxtooyada kuna aadan heshiisyada lala galay dalalka caalamka, qaabka ay noqonayaan golaha wasiirada, shakhsiyaadka la doonayo in ay noqdaan iyo kooxaha ay ka imaan karaan intaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayay ku wargelisay in inta la dhisayo golaha xukuumadda xilalkan ay la wareegayaan islamarkaana si toosa ay u gaarayaan la xisaabtan rasmi ah oo mas-uuliyadda ay gacanta ku dhigayaan, in la joojiyo shuruudaha adag ee la dhowrdhigayo xafiiska madaxweynaha iyo dalabkan oo laga yaabo in uu ka korboodo hay-adihii fulintoodu ay quseysay ama fulintiisa lahaa. Waxay usoo jeedisay sidoo kale in dhinacyadu ay wada hadal iyo wadaxaajooda iskaga qanciyaan.
Wax walba oo tabasha ka jirta una baahan in si toosa loo abbaaro. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa helay fursad siyaasadeed oo ay muddo raadinayeen, fududeynaysana in si sahlan ay meesha kaga saaraan Siciid Cabdulaahi Deni. Balse madaxtooyada ayaa qaaday tillaabooyin deg deg ah, iyadoo doonaysa inay shaqada ka xayuubiso xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa korortay tirada xildhibaanada ee looga yeerayay saldhigyada ciidanka booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo sheegay in aynan aqbalaynin in afkaartooda siyaasadeed, sharci iyo sidoo kale bulsho intaba in la cuburiyo. Waxayna xildhibaanadu ay hoosta ka xariiqeen inayna tegi doonin xeer ilaalinta oo ay ku tilmaameen tooshka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ifiyo shaqsiga uu doonayo in siyaasad ahaan uu bartilmaameedsado, islamarkaana uu afduubo oo shaqada uu ka joojiyo. Xildhibaanadu waxay maanta heleen fursad weyn oo haddii ay sii wadaan dagaal siyaasadeedkooda u horseedaysa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dusha saarto fadeexad weyn oo abuuri karta in xildhibaano badan ay kala laabtaan codka kalsoonida iyo in dhaawac uu soo gaaro qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee ururkiisa siyaasadeed uu doonayo inuu guuleysto, si doorashada soo socotaasna uu guul kaga soo hooyo. Xildhibaanada ayaa waxay keeneen su-aalo la xiriirta in hantida Puntland la lunsaday, islamarkaana madaxweyne Deni uu kaga qeyb galay doorashadii 15-kii Mey ka dhacday Muqdisho. Waxaana xildhibaanada su-aalahaasi keenay ay sheegeen in taasi ay tahay mid muddo dheer ay doonayeen inay xogteeda helaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo su-aalahaas la weydiiyey inkastoo uu beeniyey, haddana xildhibaanadu waxay qabaan in la hayo cadeymo toos ah, islamarkaana ay doonayaan inay la tagaan maxkamad ama in madaxweynaha ay si toosa ugu yeeraan oo ay su-aale ka weydiiyaan. Haddii uu ka jawaabi waayo cadeymaha la hayana, in ay qaadi doonaan go-aan tillaabo dastuuri ah oo ay ka qaadaan madaxtooyada. Si walbaba ha ahaatee, golaha wakiilada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay noqdeen halka isha gaarka ah lagu hayo, islamarkaana madaxtooyadu ay ka fiirinayso khatarta siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweyne Deni. Gudahaana daawadeentaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee hadda nabadgelyo.